Walaalaha Soomaali isu keene. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaare. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kulmeen dadweyni muddo dheer kadeedna, ha kordhiyo wanaagu kullibaa israace. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaare. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaare. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodee ha iskaashadeene. Ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, ha kulmeen dadweynu kaskooda iyo maankiyo, kartiyo awoodood ha isu keensadeen. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaare. Kakac nabadda huruday, kalsooni hala gaariyo, kalgacayl walaalaha Soomaali isu keene.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida ka joogtaan. Halkani waa SWTV Somaali Wadan TV, aala baratan barnaamijka falaqeynta siyaasadda ee falaqeynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeenu waa falaqeynta, sidaad arkaysaa ciwaankeenu, xaalka Beledweyn iyo bixitaankii ciidankii ka socda beesha Abgaal. Bixitaankoodu ma ka dhaba mase waa igu sawir ad? Taasuna waxaan rabnaa inaan falaqeyno annagoo ogn in culays beryaha kan uu haystay beeshaasi si kasta ha noqdo. Waxaan rajeynaynaa in ay insha Allah ayadana qaada dhigi doono. Waxaa waaye waxaa laga rabay inay hormuudka dadka Soomaaliyeed ahaadaan, hormuudka dadka Soomaaliyeed inay ahaadaan. Hadda ayaa waxaan arkaynaa dhowr tignika. Haddaba caawa barnaamijkeenu waa halkaas aynu ku falanqeynaa. Horta marka u horeysa halkan waxaan tacsi uga direynaa dhammaan dadka Soomaaliyeed ee dhibaatadu lixaad kale ay ka soo gaartay xasuuqii ka dhacay magaalada Beledweyne, gobolka Hiiraan. Shacabka Soomaaliyeed oo dhan aan ugu tacsiinaa, reer gaar ahaan reer Hiiraan, gaar ahaan reer Beledweyne, gaar ahaan qoysaskii iyo eheladii, qaraabadii ay ka geeriyoodeen ama dhaawacu ka soo gaaray eheladooda ayaan ugu tacsiinaynaa. Tacsidaas kadib waxaan rabnaa maxaa horta qaraxaasi Beledweyne xaalkiisu waaba dhacday, laakiin maxaan ka baran karnaa qaraxaanu laga soo bilaabo Cumar Xaashi, oo aad ogtihiin mas'uuliyiinta ugu waaweynaa reer Hiiraan inuu ahaa, qaraxi ka bilowday ayaa welina daba socdo. Weli waxbaan ka barlaanahay. Magaaladu waa magaalo runtii la xakamay karo, gaadiidkii yaalla la xakamay karo, la ogaan karo.
Dulduleelka iyo cashar la'aanta laga bartaa maxay tahay? Laga soo bilaabo xilligaas haddii la tiriyo qaraxyada ka dhacay waa qaraxyo waaweyn. Waxaa ugu dambaysa waana magaalada keliya ee saddex qarax hal mar ay ka wada oo isku xiga ay ka dhacaan. Maxaa laga baran karaa? Maxaase halkaasi maxaa ka qaldan? Soo lama dhigi karo istaraatiijiyad amni ma laha. Maxaase ka baran karnaa? Waxyaabahan ka baran karna kow waxaa kow ka ah in habacsanaan amni ay jirto waa ka baran karnaa. Labo, waxaan ka baran karnaa in kuwii shalay qaraxa geystay haddana maanta ay joogaan oo ay birina qarax ka geysan karaan. Saddex, waxaan kaloo ka baran karnaa in runtii baraarug aynu jirin dadka deegaanka iyo dadka min dadka joogaahay iyo hay'adaha amniga halkaas degan inaan baraarug weyn aynu ku jirin. Saddexdaasba waa ay muuqataa in ay ka jirtaa gobolka Hiiraan ama magaalada Beledweyne amnigeedu, taasoo la dhihi karo waxaa la iskugu geeyey ama dadku ay u sii jeedeen dagaalka ka socda deegaanada kale ee gobolka Hiiraan ka socda, ee gobolka Hiiraan ka tirsan. Taasuu dadka Soomaaliyeed ama la dhihi karo hay'adaha amniga amaba madaxda gobolka dhammaantood ay ku sii jeedeen halkii laga cadowga uu dhabarjibin ku sameeyey. Marka halkaas waxaa nooga cad in shabakad weyn oo abaabulan oo isla beesha ah oo beelaha degan ka soo jeeda oo awood leh, xilligay doonto wax qarxi karta, xilligay doonto wax samayn karta, inay ka dhex jirto magaalada Beledweyne. Shabakadaas oon la soo qaban oo laga tegina, wallaahi inaan qarax joogsanayn. Shabakadaasina waxaan rajaynaynaa in shacabka Soomaaliyeed ee halkaas degan iyo degan magaalada Beledweyne iyo hay'adaha amniga oo siyaasad wada shaqayn oo isku xirta aan la helin in aysan suuragal noqonaynin, isla markaasuna aynan lala imaanin siyaasad ka bedela. Caawa waxaa isweydiin aniga caawa haddii aan maadaama aan nin hay'adaha amniga ka soo shaqeeyey, waxaan rabaa inaan saddex su'aalood hawada u mariyo gobolka Hiiraan ama reer Beledweyne, cidda igaga joogtaa ay igaga jawaabto, amaba hay'adaha amnigu cidda doontaa noqota haddii jawaab ay jirto ka qaybgalaasha koleta reer Hiiraan waana fiirsanayaan. Waxaan jeclaan lahay magaalada Beledweyne gaadiidka joogaay taarga ma leeyahay? Ma tiriko mase tirikoobayaan? Taargada uu leeyahay se maxay tahay? Kow waa qodobka koowaad. Labo, waxaan rabaa gaadiidka magaalada laga leeyahay ee magaalada laga leeyahay cid oo u diiwaan gashaya ma jirtaa? Mid labaadna waa taas. Saddex, waxaan u baahanahay gaadiidka magaalada soo gala iyo ka ka baxay wax lagu aqoonsa ama raad laga reebaa ma jiraa? Intaas u baahanahay haddii jawaabahooda la heli karo insha Allah. Waxaan rajeynaa inay intaas jawaabood su'aalood aan helo. Saddexdaas su'aalood waa saddex aad igu muhima oo hay'adaha amniga aan weydiinayo. Saddexna bulshada share ayaan weydiin rabaa haddii aan la idmo. Waxaan rabaa magaalada Beledweyne waxay u qaybsataa bariga iyo koonfurta ama orasin haddii aan si kale uraado. Waxaa isweydiin leh, ma jirtaa maamulka gobolka Hiiraan, ma jiryaa xaafadahaasi guddiyo amni? Ile laamo ayay ka kooban yihiin, guddiyo amni oo ka shaqeeya ma jiraan? Taasa bulshadaan weydiina, guddiyo amni oo xaafaddu ay leedahay ama reer Beledweyne ay leeyihiin. Tusaale ahaan degmada Howlwadaag oo ku taalla orsinka magaalada Beledweyne ama Liiqliiqato wixii ka gadooma, waxaa isweydiin loo rabaa inaan weydiiyo, waxay ka kooban tahay dhowr waaxo ama dhowr laamood ay ka kooban tahay. Laamahaasi guddi amni ma leeyihin? Guddi amni ma leeyihin? Taas waa taas taan raba inaan weydiiyo. Dhinaca kale sidoo kale xaafadda Kooshin ayana sidoo kale waa su-aashaas waxaan rabaa ina bal heer Hiiraan igaga soo jawaabaan. Bal guddi amni oo ku tixan heer degmo, heer laameed, heer degmo ah oo ay laamaha gobolkaas leeyihin ma jiraan? Waxaan rabaa dan inaan weydiiyo meel lagala soo xiriiro oo hay shacabku ay xiriir leeyihiin oo degmooyinka kolley waa lahayd marka hore, waa ay lahayd saan rajeynayo degmada xaafadda Kooshin way lahayd. Waxaan rabaa inaan weydiiyo orostationka ama degmadu ma shaqaysaa oo xiriir ay leeyihiin bulshadaasi deegaankaas degani ma jiraa? Iyana waa rabaa inaan weydiiyo. Kolley degmadaas waa degmo yaroo dadka deganna ay aada u yar yihiin runtii haddii la fiirsho, ii sheeg maxaan ku ihahdaa xaqiiqdii. Laakiin su-aashaan rabaa waxay tahay intaasoo adeega ma leedihin? Ugu dambeyntii teleefon kala soo xiriiri karo oo hayadaha amnigu haddii ay dadku wax dareemaan Lagala soo xiriiro magaalada Beledweyne ma leedahay? Taasna oon ahayn saldhigga booliiska, tusaalaan degmada oo kale, meel lagala soo xiriiro oo information lagu kala dhiibto ama nabad sugidda ama booliiskaba ma jirta? Hadday jirto, intaas waxaan rabaa bulshada inaan weydiiyo. Kheyr aan idin rajeynaa. Reer Hiiraana su-aashaas raba inaan weydiiyo insha Allah. Ilah waxaan ka baryaa inay Ilaah waafajiyo. Waxaan jeclaan lahaa hadday rabaan insha Allah buug la yidhahdo shabakadda amniga, buug la yidhaahdo oo amniga sidii qayb looga qaadan lahaa oon qoray oo aan gobolada ciddii danaynaysa. Haddaad reer Hiiraan oo danaynaysa, waa ila soo xiriiri kartaan insha Allah. Waxaan kasii doonaa araa badan oo amnigana qayb ka qaadan karta haddii aad u baahantihiin insha Allah. Waxaan rajeynaa taasna hawada u marnaa. Halkaas aanu gudbo, waa Beledweyne. Waxaan u gudbaynaa qaybteen labaad oo isla barnaamijkeena ku saabsan. Barnaamijkeenu wuxuu ku saabsan yahay beeshaan la yidhahdo beesha Abgaal. Waa beesha koonfurta Soomaaliya beelaha ugu badan ay kamid tahay deegaan ha degan. Su-aashaas weydiinta le waxay tahay, haddana madaxweyne waddanka ah, haddana laba madaxweyne ka ah waddanka oo ka ah oo Hirshabeellena ka ah, gobolka Banaadir ka ah, ee madaxweyne gobolkana ah, saddex. Markaa su-aashaan rabnaa waxay tahay, xubnihii dalka waa basateen, waa laiskuma diidanaba, waa ay dowladdu taariikhda beel ay soo martay inta aad xil aad hesheen beel ay soo marta ma laha. Xilkii waa hesheen, laakiin ma xejisan kartaan oo xilkii dalka ma xoreyn kartaan? Mase waxaad rabtaan inaad dalka xukuntaan haddana aad maaragtay ii sheeg aadan xoreynina? Su-aashaasna waa rabaa. Halganka hadda aad halganka aad wadinse aad halganka iyo hadda aad wadleediin caawa ayaan maantaan baxaynaa, maantaan soo toosnay, maantaan nimid aad leediin, minka dhaba mase waa nagu sawir? Iyada taas waxaan weydiin doonaa shacabka Soomaaliyeed insha Allah iyo beesha iyada waqtiga ayaa sheegi doona. Waxaan kalsoonahay ama aan rajo weyn ka qabaa in shacabka Soomaaliyeed rajada in ka qabaan beeshaas inaad insha Allah shacabka Soomaaliyeed halka inka filayaan aad kasoo bixi doontaan. Rajadaasaan qabnaa, balse waxaan rabnaa inaan meesha su-aalo yar aan weydiino mid kamida dadka caaqilinta ama la dhihi karo dadka reer magaalka ah ee beryahan runtii baraha bulshadan aad dagaal kugu hayn jiray. Hadal uu hadda ka hor yiri waa taqaanaan, Muxudiin Darbi Weyne hadal uu yiri aan soo qaadanayna. Hadalkaas ayaan waxaan rabnaa bal bulshada Soomaaliyeed inaan sabad cabirno. Hadalkaas Muxudiin Darbi Weyne uu lahaa hadda ka hor mar sii horreysay, hadalka uu lahaa ayaan waxaan rabnaa bal inuu hadda hadalkaas inuu dhab yahay iyo inuu dheelahaa hadda ayaan ogaanaynaa. Hadalkaas muxuu ahaa? Bal hadalkaas aan dhegeysano, kadib bal waa isku soo noqonaa. Hadalkaas mar uu asiga ka hadlaayay bal aan dhegeysano.
Waxaan nahay afartan beelood oo hadda meeshaan fadhido, hal jifoo ka mid ah 45 maalmood waxay suubida waa og tihiin. Markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi, 95 tignikay waxay ku suubiyeen 45 maalmood. Beentay miya? Ya haddii dagaal ay noqotona waa dhaqaanaa dagaal, laakiin weli dowlad jacaylaa nagu jira.
Waa gartay Darba Weyne. Waxa Darba Weyne warkaas hadduu caawa dhab yahay waa lagu waayey. Shabaabaa yimid, Shabaab dalkiibuu haystaa, dadkiibuu laynaa. Aawa warkaad xaggaa loo waayay? Halow Darba Weyne, xaggaa jirtaa? Aawa 95-ta tignika waa sameynaa aad tiri? Darba Weyne, waxaan u baahanahay 95-ta tignika hadda loo baahan yahay dalka maanta. Beesha aad ka dhalatay Abgaalweyne, Allah dhaafo, maanta maalin ayagu xunto male. Soomaali dhan way kacday, xaggiinay ka dansantaa baasha. Waxaa la rabaa dalkiina maamulka o dhan adinka ah, gobolkii adinka haystaan, Hirshabelle adinkaa haystaan, madaxweyne dalka adinka ah, in laynku daydayahay. Marka waxaan rabaa 90-ta tignika waa sameyna aad lahayd, hadda u baahna inaa ii samayso. Bal maxaa hadalkan bal mar labaadan ku xusuusina? Maxaa tiri hadalka muxuu ahaa?
Beelood oo hadda meeshaan fadhido, hal jifoo ka mid ah 45 maalmood waxay suubida waa og tihiin. Markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi, 95 tignikay waxay ku suubiyeen 45 maalmood. Beentay miya?
Waa runtaa, laakiin 95 tignika u baahana Muxuudin Darbi Weyne. Waxaan u baahanahay 95-ka tignikadahayd. 95-ta kaama rabe, 50 misaa makaan rabo. 95-ta aad sheegayso kaama rabo, Muxuudin Darbi Weyne. Ani caawa waxaan kaa rabaa 50 tignika oo deegaanka adig aad ka soo jeedda xoraysa bis, 50 tignika bis. Lagaa xanaajiye maane, maanta sankaa lagaa taabanaa, xanaajis waa dhamaatay. Marka waxaan rabaa 90.
Waxaan nahay afartan beelood oo hadda meeshaan fadhido, hal jifoo ka mid ah 45 maalmood waxay suubida waa og tihiin. Markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi, 95 tignikay waxay ku suubiyeen 45 maalmood. Beentay miya?
Waa runtaa, beentaa maa, laakiin anugu meel Abgaal lagu yiri ciiddaa laynka raa ma maqal, cid dhihi kartana ma laha. Laakiin caawa waxaan u baahanahay warkaas iskaga markhaati, waa la iskaga markhaati kacdeen, waa idin sabcinaynaa.
Waa fiican tahay in maarata 45 maalmood 95 tiknika aad ku samayn kartaan. Bal waa la arkaa mase warku wuxuu ahaa ha la maqlo ay ahayd sheekadu. Hadday ahayd, walaalow, caawa waxaan inkaga fadhinaa Soomaalinimo annako dadkan adinkoo aan u danaynayn yaa dalkan adinkaa xukume, dadka hormuud u noqdo. 90 tiknika kaama rabe, 50 bis ma kaa heli karaa? 50 iska dhaaf, hataa 30 ma kaa heli karaa? 30, 30.
Waxaan nahay afartan beelood oo hadda meeshaan fadhido, hal jifoo ka mid ah 45 maalmood waxay suubida waa og tihiin. Markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi, 95 technicay waxay ku suubiyeen afartan.
40 bis ii samey marka, 40 bis aan kaa rabaa. Halkaas waxaan uga tegaynaa Muxudiin Darbi Weyne. Muxudiin, waa ii salaaman tahay. 30 tiknikaan kaa rabaa, 40 xataa 90-ta kaama rabe, 30 bis aan kaa rabaa iyo dadkaa deegaankaada la xore. Bal markaana bal waxaan ugu noqonaynaa bal reer Hiiraan. Reer Hiiraan ayaa markaa u noqonaynaa. Waxaa meeshaan hadlay nin la yidhaahdo, runtii nin la yidhaahdo oo aad u taqaanaan, waa nin la yidhahdo Sambalosh. Sambalooshe horta hadalkan uu yidhi aniga runtii inuu baraha bulshada ka sheega maahayn. Hadalkan ma jecel inuu baraha bulshada ka sheego ama uu ka hadlo. Hadduu meelo kale inuu mariyaan jeclaan lahaa, sababto waxaaba ku farxaaba Soomaali diidka, nabad diidka ku farxay saas leeyahay. Hadalkaas sibuu aniga aan u jeclaysan, sina waa u jeclaystay, sina waa u jeclaysto. Runtii way fiican tahay in dadka la dhiirigeliyo, laakiin aniga Sambalosh xoogaa kuma qanacsan, si baan u diidanahay, sababtoo ah hadalkaas waa hadal aad moodahay rajo la'aan inay jirto. Balaa markuu Sambalosh muxuu yidhi?
Walaalayaalow, dagaalkaas annagu keligeen ma xamili karno. Intaa wadi karna waa wadnay, inaan isdhibnana ma rabno.
Waa runtaa, laakiin maanta inaa meeshan ka sheegto ma jeclen Sambalosh saaxib, ma jeclen saaxib inaa meeshan ka sheegto Sambalooshe, ma jeclen inaad ka sheegto.
Intaan isdhiibi lahayna gabar intay naga nooshahay waa wadayna annaga dagaalka Soomaali.
Waa wax ugu fiican ood sheegi lahayd, waa wax ugu fiican ood sheegi lahayd, laakiin inaan dagaalka awadno oo wax ka wada dhammaystirna dhammaanteen.
Haddii hilib isku kaana yeelana, waxaan rabnaa dagaalkaas in gacanna la ku siiyo. Musiibad aragtaa dhacday, gurmadaan u baahannahay. Gurmadkaan u baahannahayna ma ahan mid biyo iyo baada. Waxaan u baahannahay, cadowgu wuxuu wataa fikir iyo qoray fikir hadda nasiibki.
Wallaahi waxaan u malaynaa Sambaloshow, cid walba oo Soomaaliya oo dhiig Soomaaliya ay ku jiro ee Soomaalinimadu dhab ka tahay inaad maanta waxa beeshaad waddo ay jecel yihiin, laakiin nimaan Soomaali ahayn ma ogi kaas ma xisaabanay ama nin sheekalkaala.
Waxaan rabnaa saanad military. Annagu daawo ma rabno, biyo ma rabno, ciidan waa rabnaa, rasaas waa rabnaa, qoryo waa rabnaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed ee naga naxaya ee dareen wadaninimo iyo Soomaali mid islaamnimo leh ha nagala soo qayb qaataano, ficil iyo sheegeen, maxaan ku dhahaa, fikirba annaga aan hadda.
Maasha Allah, diyaara taas insha Allah. Shacabka Soomaaliya qof walba damiir leh waa ay dareemi kartaa. Bal markaana xaggeen u gudbaynaa? Weli waa noo soo socdaa, falanqaynteena waa dhowda insha Allah. Bal markaana bal waxaan u gudbaynaa.
Ciidanka dib u xureynta deegaanka oo ah dadka deegaanka oo is-abaabulay oo garabsanaya ciidanka qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya ayaa goordhow waxa ay la wareegeen gacan ku-haynta deegaanka Yosooman oo ka mid ah goobihii dhowaan ciidanka ay saraakiishu sheegeen in xeelo dagaal ay uga baxeen. Xilligan oo aan taagannahay
Waa meeshaan, waa Hiiraan, waa la soconaysa, waa Hiiraan deya.
Deegaanka Yosooman waxaa gacanta ku haya ciidanka dib u xureynta iyo ciidanka dowladda oo isgarabsanaya. Saraakiisha iyo mas-uuliyiinta maamulka oo ugu horeeya guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jate Cismaan dadka deegaanka ayay la hadleen, waxa ayna sheegeen in dib dambe ciidanka aysan u noqon doonin, iyagoo ugu baaqay in maamulka iyo saraakiisha iyo ciidanka amniga.
War fiican waaye, war fiican waaye. Haddii aan la noqon doonin rajo la'aan naysay, xoogaa qalbigaaba naga jabay ay.
Dadka deegaanka ay la shaqeeyaan. Yosooman waxa ay ka mid ahayd goobihii istaraatiijiyad ahaan ugu muhiimsaneed gacan ku-haynta Al-Shabaab markii laga yimaado Booco iyo sidoo kale degmada Moqokori ee gobolka Hiiraan. Yosooman waxa ay hoos tagtaa degmada Buulo Burde ee gobolka Hiiraan, waxaana isaga kala goosha wadooyin afar xagal ah, kuwaas oo muhiim u ah dhaqdhaqaaqyada ay sameynayaan hadba deegaankaas cidda gacanta ku dhigta, haddii ay ahaan lahaayeen dhinacyada Al-Shabaab ama dowladda federaalka iyo ciidanka deegaanka ee iskaashanaya. Ciidanka gacan ku-haynta deegaanka Yosooman maanta mar kale dib u hantiya waxaa.
Maasha Allah, waa war wanaagsan warkaas. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Somaali Wadan TV. Ala barnaamijkeenu waxaa barnaamijkeeni falaqaynta oon kusoo qaadano, falaqaynta oon kusoo qaadana Hiiraan. Dadkaa nala socona oo sheegana Hiiraan iyo ciidankii maanta ka baxay magaalada Muqdisho ee gaaray magaalada Cadale. Caawa barnaamijkeen intii la socotay waaba la socotay, intaan la soconna Halkaas ayay kala soconayaan. Wicitaanka ka qaybgalayaasha ayaan hadda insha Allah u gudbaynaa, annagoo jaaniskiina siinayna mar walba, annagoo cabirayna xaaladda dhabta ee dalka uu ka jiro iyo baahida aan hadda loo qabo. Maxaa waaye, haddii aan SWTV waa TV keliya ee saacadlaha ah ee inta badan aan kusoo qaadano barnaamijka si live bulshada Soomaaliyeed qayb uga noqdaan, si aan markaas ay u suuro gasho fikir la wada leeyahay iyo aragti isku mid dadka Soomaaliyeed u helaan, si dalka iyo dadka aanu anagu mas-uul ka nahay aanu u helno bulsho wada caafimaad qabta oo hesha hoggaan saxan ama waxa naga qabdaan aanu saxno. Alaaba baraha bulshada waxaad arkaysaa Soomaalida inta badan haddaad dib u fiirno, dib haddaan u fiirno oo aad ama dib u go'ono, waxaan arkaynaa baraha bulshada waxaa ku badan, haddaad xaqiiqi u aadno baraha bulshada waxaa ku badan Dad inta badan wararka ay soo gudbiyaan ay tahay warar ay been abuura oo aanan xaqiiqda ku salaysnayn, ayagoo markaas waxyaaba ay abuurteen oo aanan waxba ka jirin.
Qayb ka ahaa ciidan.
Taasoo fursadaasna waxaa siiyey dadka wariyaasha ama meediyaha ehel u ahaa oo ka gaabiyey. Fiiri dadka wariyaasha hadda ayaa waxaa arkaysaa Hebel Hareeri iyo maarata Nadaare iyo oo hadda bilaabay inay sameeyaan kilibo yar, warar ay soo geliyaan, channel ay ku lahaadaan, pageka ay lahaadaan, Facebook ay ku lahaadaan, maarata ishaag page ay samaystaan, YouTube-ka ay samaystaan. Waa dadkii wariyaasha ahay oo la yaqiinay dalka usoo shaqayn jira. Hadda iyad waxaad moodaa inay dad wax baranayo oo cusub inay yihiin aad ka fahmayso. Saalim Saciid Saalim oo kale asna macnaha waxaad arkaysaa maarata ishaag dhammaantood dadkii wariyaashii hore dalka u shaqayn jiray ayaa hadda waxaad arkaysaa baraha bulshada inay hadda kusoo darsameen. Kuwa kamid way dabcan, kuwa hadda ahayna way jireen, laakiin qoraallo unbay kasoo qayb qaadan jireen. Marka halkaas waxaa fursad ka helay koox la yidhaahdo madaaliyaasha, maaragta ii sheeg, madaaliyaasha beenta aanan ka daalin, oo war kasta ay soo qaadayaan wax ummaddan kala dilaya, wax colaad xambaarsan, wax nacayb xambaarsan, wax ummadda inay isku diraan keliya ka shaqeynaya. Garashadooda tahayba in ummadda ay isku diraan, wax isku horkeena, aan waxba dhismo iyo horumar iyo haddii aad u fiiriso xataa marmarka qaarkood aad leedahay qoftaan miyuusan rajaba waddankan in wanaagsanaado rajo ka qabin. Waxaad arkaysaa marwalba waxay ku mashquulsan yihiin wax bulshada aan dan u ahayn. Mar kastana waxaad arkaysaa asigoo qabiil, hal qabiil dusha saarana oo qabiil oo asiga kiisa ama markaas ammaanta kula kordhaca ama shakhsiyaad gaar amaana. War dal baa naga aan leenahay, cadow baa duulaan ku ah. Xataa waxaa laga rabaa inuu xataa ka nasto xilliyada xataa wacyiga inuu la socdo oo ay waddanku dagaal buu ku jiraa. Dalkii 15 sano waxaa ragaadsaday cadow Soomaaliyeed oo aan noolaha nooloo dhan aan noolo u ogoleyn. Nooloo dhan, noolo markaan ku leeyahay, wax nafi ku jirto oo xayawaan keliya maahane, dhirtuba nafay leedahay, dhirtaba xataa noloshooda ma ogola. Wax kastoo noola ayay dagaal kula jiraan. Cid kastoo noola ah, noocuu rabo ahaadee, ama bini aadan ahaado ama xayawaan ahaado, cid walba oo nafi ku jirto ayay duulaan ku yihiin. Dadka saas ah ayaa Soomaalina la wadaaga oo Soomaalina la ah oo haddana aan nolosheena aan rabin. Cadowga ka weyn oon leenahay ma ii sheegi kartaa? Marka ma jiro cadow ka weyn oon leenahay. Marka Soomaalida waxaan iska rabnaa, haddii xaqiiqa la rabo, in aynu xataa u naxno oo nidhaahdo: war dalka annaga iskale, dalka annaga iskale, ma intee dalka annaga iskale maxaan ka qaban karnaa? Maxaa looga baahan yahay? War cadowga Soomaaliya keebaayo? Mar maxaan maanta samaysan karnaa? War adduunyadu way horumartay oo maanta dunidii saan u taallaa, xaggeen dunida kaga naalnaa? Runtii waxaa fiican inaad xataa waddankaada aa u naxdo, damiir nool aad lahaataa. Waxaan rajeynaa bal ka qaybgalaha u ray inaan insha Allah qadka siiyo. Halo, salaamu calaykum. Halo, ma aha, okay, kuma jiro raalaab. Marka waxaa la rabaa inaad xataa fiiri xaalad dalka aad qiimayso oo dalka. Salaamu calaykum brother, magacaad halkaa joogto?
Waxaan joogaa Muqdishoaan joogaa, waa Xaaji Cabdicasiis. Igu warran, see tahay? Igu warran.
Allah Ciise, welcome Cabdicasiis, kusoo dhawo SWTV, Somaali Wadan TV. Barnaamijka waa la socotaa meel caawa?
Barnaamijka lama socda, waxa yar xaysiisa arkay, baabuur baan saaraaye igu.
Wahaa barnaamijka caawa waxa uu saaray xaalka magaalada Beledweyne iyo bixitaankii beelaha Soomaaliyeed inay hormuud ku noqoto la rabay oo dhaqaaqday, codala tagtay, muuqaalla iska soo duubay, xalay baxday. Beeshaasoo le beesha Abgaal, madaxweyne ka ah gobolka Banaadir, maamulka gobolka Banaadir, maarata gudoomiye duqa magaalada ah, madaxweynihii jamhuuriyadda ah, maarata madaxweynihii Hirshabeelle ah, intaasba maanta madaxdoodii ah, dadka Soomaaliya hoggaan u ah. Marka bixitaankoodii waxaan u malaynaa inay xalay baxeen, cadalo tageen, dhulka la haystaan inta badan deegaankooda gacanta cadowga ku haysto.
Shalayna waan ogeynoo dee waxaan ogeyn in maarata halkan waxaan kusoo bandhigna cod ah ama muuqaal ah Mr Darbweyne oo ah mas-uuliyiintaas ama dadka beeshaas ku abtirsada kasoo jeeda inuu lahaa waxaan nahay beesha keliya oo 40 maalmood 90 baabuur oo tiknikaa samayn karto. Marka aaway 90-ka tiknikadaha? Aaway reerkuse? Ma ka dhabaa? Caawa waxaynu saaranahay waa taas. Caawa ciddii rabnaa reerkii rabnaa inaan kicino oon la rabay inay hormuud ka noqdaan oon leenahay hurdadiin way dheeraatay ee goormaa hurdo ka toosaysaa?
Maasha Allah, maasha Allah, barnaamij fiican weeye, waana ku mahadsan tahay. TV-ga iyo shaqaalihiisa iyo daawadayaashiisa intaba waan salaamayaa. Horta waxaa ila fiicnaa lahayd aniga dad ka soo horjeeda in Shabaab la iska dulqaado iyo dad taageersan horta barnaamijkeena u qaybisid. Horta may garatay?
Waa gartay.
Waxa weeye dadku ma wada socdo, dadku Soomaali bay wada yihiin, far Soomaaliga waa wada qoraan, af Soomaaligana way ku hadlaan. Baadida nin baa ka kula daydaya, daalna kaa badana nin baa yidhi, ma garatay?
Sax.
Waan doonayaa inaad heshay daa'in abidkaaye.
Sax.
Dadkuna moodayaan mu sidaa dad wada socda. Marka calaa kulli xaal waxa weeye walaalow, beelweyntii Mudulood, Abgaal oramayna, Mudulood waa dhaqaaqeen. Haddee waxa weeye aad iyo aad iyo aad bay baryahan u shirayeen, mana ahayn inay shiraan. Waxaa la rabay markay xukuumadda gacanta ku dhigeen. Horta Banaadirland baa la yidhaha meeshaan saddex maamuloo goboleed, Somaliland iyo Puntland iyo Galmudug oo laysku daray Xamar la eg tahay, ma garatay? Teeda kale Hirshabeelle iyo waxaasoo laysku daray iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbalandna waxaa bay la eg tahay. Marka waa saddex meelood oo meel weeye Muqdisho. 4 milyan bay sii maraysaa baa la yidhi, ma garatay? Marka madaxweyne weeye ninka la yidhaahdo Madaale, waa nin xilkasa, siduu dhaawaca usoo dhoweeye waa aragtay. Waxaan u tacsiyeynayaa yacni dadkii ku baaba'ay iyo kuwii ku yani maarata ku shahiiday halganka, khaasatan kuwii u dambeeyey oo xasuuqa xunkaa lagu sameeyey oo reer Beledweyne. Aad baan ula xunnahay. Magaalada waa la dayacay, magaalada waa laga yaacay, magaalada waxa weeye aad baa loo dayacay, kontaroolada iyo garaashada iyo wax oo dhan yacni in awoodda la saaraa la rabay. Waxaan iyo wax kasii xun baa soo socda. Horta waa u tacsiyeynayaa. Waxaana ku dari lahaa sheekadan Xasan iyo dowladdiisa, xukuumaddiisa, dowladda annagoo dhan baa ah ee anaa ku jireen. Waxaan ku leeyahay sidaan waxba ku shaqaynayaan. Sanbalosha waa dhegaysatay, xaq buu ku hadlay, waa runtiis. Waxa weeye waa la fadhiyaa, Galmudug waa jiiftaa. Galmudug, Somaliland, Puntland, Koonfur Galbeed, Hirshabeelle, Jubbaland ma ogola waddankan in la xoreeyo, in laga saaro dadkan oo layska wareejiyo nimankaani ma ogola. Ninka la yidhaah Axmed Madoobe wuxuu ka baqayaa in Jilib loo soo dego oo dad Soomaaliyeed iyo dowladdii timaado. Lafta Gareen wuxuu ka baqayaa in yacni Buur Xakabo yacni la yimaado oo dadku Baydhabo soo galo. Wuxuu rabaa meeshaa lagu waardiyeeyo oo diyaaradna ku baxo, diyaaradna ku soo galo. Nin keliya Guudlaawe sidoo kale. Horta waxaa la rabaa dadka wax oraynaya, dadka wax hogaaminaya, dadku inay ogaadaan waxay yihiin. Anigu ma qabo sidaan inay wax ku socon karaan. Ninka la yidhaahdo Xasan Shiikh dadka la shaqeeya oo lama shaqaynaya maamul goboleedyadaani ma rabaan in Al-Shabaab laga adkaado. Dadkaa qasbaya, lafahooday u baqayaan, dhowrka madaxay tusayaan. Hadda markii la rabay in la qabto meeshii loola jiray muxuu Xaradheere iyo meeshii loola jiray Ceel Buur, hal maalin baa rabay in la qabto, labadaba Qorqoor baa dhabarka ka jiyey. Horta ma garatay? Qoladii Wisil joogtana hubkii buu diiday, rasaastii buu diiday. Qoladii ninkii loola jiray baalkii meeshii Cado Kibir deganaydna waxa weeye waxaa ku soo haray ninkii Xamar ka tegey, Hebel Jaamici, iyo wasiir faafinta ku-xigeenkii, iyo waxaa ku saaray ninkii Saabir ahaa iyo 50 nin, 50 nin, 10 nin baa laga dilay. Ka soo baxu yiri meesha 300 oo nin baa hal mar yaacday oo dadkii meesha deganaa ah. Marka waxa weeye walaalow, sidaan haddaan wax laga bedelin oo ninkaan taliyayaasha bedelin oo taliya guutayaasha bedelin, anugu waxaan oran lahaa marka hore ha la dagaalamo Al-Shabaab. Waxa weeye gacan ha u taago, ha la heshiiyo, qabiilkaa Waadlana ha laga fujiyo iyo qoladaas baalkii loola jiro oo ku dhegan yihiin ha ka takhallusto afartaa nin.
Shabaab waxaa ka daran Qoorqoor, Lafta Gareen, Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaa Guudlaawe. Horta may garatay?
Waayo, haddii laisku mashquulo see Shabaab loo adkaana? Adiga Shabaab say ugu daran yihiin?
Wax Inta intay Intaasi kuwaasi joogaan Soomaali maahan.
Shabaab wax ka xun yaa jira? Dadkan dad Soomaali kula la waaye.
Waxa weeye baalkaana noo qaybi, maalinna qolada rabta in Al-Shabaab laga adkaado c qolada b c b b d c may garatay?
Waayo, haddii aan ayaga aan dagaal siino, sow ayaga shaqadooda, sow macaashkoodu maaha maamul goboleed hadda kadib laisreereexaay Farmaajadana ku quus qaadana soma fiicnaanayn oo uu dagaal ku hay intaas Puntland iyo Jubbaland dagaalku ku hay, sow wax lagu quus qaata mahayn?
Hadda Walaalow, hadda waxa Raggii xawaadloo raggii xawaadloo kunka nin ka dhimatay oo shala kaliya 100 dhimatay, ninkii halyeegeeda ah oo Sanbalooshaha waa maqlaysay, ma garatay?
Soo lagu habsaami maayo? Maxay
Daacad bay ka tahay, daacad horta, ma garatay?
Waa garta.
Daacad bay ka tahay. Waxa weeye dhan walbaa looga soo duulayaa, waa la xasuuqayaa, waa la laynayaa. Waxa weeye meeshii la qabsado waa lagu xareeraynayaa, meel walbaa laga soo gurmanayaa, qolo walba saas sidaas. Al-Shabaab kuwaasoo aan laga takhalusin, taliyaha guutada iyo taliyaha gaaska iyo qaybta 60aad, 27aad, 21aad, dhammaantood raggaas joogo oo dhan Farmaajaa magacaabay, waa kooxdiisii, waa c b b.
Waayo hadda Ciidan Soomaaliyeed oo askari waay, askarigu soo systemka yimaada inuu la jaana qaado ma aha
Taliyayaashu May, taliya taliya guute
oo lagu shaqeeyo ilaan askari waay, ninkii askariga laftiisa meesha ma laga leexinaa meesha? Soo askarigu dowladda kama tirsana.
waa Taliyayaasha, taliyaha guuta iyo taliyaha qaybtaan sheegaya waa in askariga iyo xidiglaha iyo kabtanku yacni waa fuliyayaal, kuma siyaasad kuma jiraan. Nimanka taliya qabiyaasha iyo taliya guutayaasha weeye, may garatay?
Waa garta.
Waa nimankaas nimanka wax ku fadhiyaa, nimanka wax xukumaa waa nimankaas, nimanka lacagta bixiyaa waa nimankaas, nimanka laaluushka qaataa waa nimankaa. Qadarna 30,000 bay soo dirtaa liya, 30 milyan, 30 milyan, ma garatay?
Oo iga dan leedahay Qadar si ay u baajiso miyaa halganka?
Oo waddan leed inaan Shabaab inaan Shabaab lala dagaalamin, ma garatay?
Marka waxa looga soo baxaa oo dabacsanaanta loo sameynayo waa lacagtaa socota. Okay, aanu gudub aanu gudubno.
Lacag baa lacag baa
Raje intay ka qabtaa ciidankan Abgaal ee baxay ee maanta shalay baxay inay bal dhulkooda xoreeyaan, raje intay ayaa ka qabtaa?
70% baan ka qabaa. Tolkay waxa weeye difaaca ay ku fiican yihiin, weerarka kuma fiicna, ma garatay? Laakiin maantaa la ogaada doonaa, ma garatay?
Waa garta. Marka waxaad leedahay weerar ay qaadeen laguma arki jirin, difaacay ku fiican yihiin. Marka weerarkooda waa arki doonaad leedahay.
Difaaca halis Ay, weerarka waa la sugayaa, Abgaalna waana maqlayaa. Waxa weeye annagu difaac baan ku ogeyn raggaas lama gala agtooda. Waxa weeye laakiin
Waayahay, ma dad kale u baxaayo weerarka u qaadaya marka oo dhulkooda u xoreyna? Marka haddii aad leedahay weerarba kuma fiicno, difaacay ku fiican yihiin, ilaan Shabaab in la weeraro meelaha loogu tago wiilal yaryar oo qoryalahaada oo ciidan awood lama ahane, in meesha loogu tago la qaramsaa la rabaa. Ma waxaad leedahay difaacna meesha ka suurgeli maaye? See wuxuu jiraa?
Maye.
Sow se lama rabo madaxweynaha laftiisa inuu meesha tago uu dhiirigeliyo ciidanka oo horboodo?
Maye, maanta Madaxweynaha waa inuu yacni sidii wixii loo baahan yahay madaxweynaha soo bixinayaan inuu diyaarad ku soo laabta maahan, madaxweynaha faranta in la geeyo maahan, ra'iisul wasaaraha sidoo kale, laakiin saldhig buu samaysanayaa, Jowhar kale wuu degi karaa, 500 oo nina wuu la tegi karaa. Teeda kale waxa weeye dadkan waa kaftamayaa, dadkan Daaroodka oo dhul raadiska oo guri raadiska iyo Habargidirtan, anugu Habargidir baana waalana cuntada raadinaysa maaha. Nimankaan dhulkooda joogi jireen, weerar kuma fiicna, dhulkoodaa barwaaqaa, xoolahooda iyo muxugooday haysteen. Saas baan u difaaca, saas baan ku ogaa, ma garatay?
Baasha waad qaawisaaniyo. Horta Cabdicasiis, waxaan kugu jeclaa inaa aad u qaawis baasha. Waa horta waa qaawis ragaa tahay. Aan u gudubno. Waa runta, horta dagaalada Abgaal oo reer weerarku ama meel weerarku ah lama arkin, deegaankiisa inta badan lagu soo weerari jiro, reerka dhibka ku wadi jirin adinka ahaydeen. Waa runtaa, been ma aadan sheegin, taas waa la ogyahay. Aan ka gudubno, laakiin waxaan rajeynayaa inay tan tallaabo ka qaadi doonaan, guryahooda ay nadiifi doonaan. Haddii laakiin ayada ay guulo ayaga walaalo ay guulo daraystaan oo aysan noqon inay ayaga dhulkooda u nadiifsan, qabiilada kalena dhulkooda ay soo nadiifsadaan, laakiin uu noqdo meeshooda meel lagu gabaad laga dhigto, maxay taas u dhali kartaa?
Maasha Allah.
Marka hadday madaxweyne haystaan, madaxweyne maamul gobol haystaan, gobolka Banaadir haystaan, haddana ay dhulkooda xoreyso waayeen, consequenceha meeshaas ka imaan karaa, maxaad dhihi lahayd markaas?
Walaalow, hadda waxaa 70% baan keenay, 70 ilaa Xaradheere inay tegi doonaan. Xaradheere Wacayslaa wax ku leh, Wacayslaa wax ka dega. Waxa weeye miyiga warkama haye, magaalada waxbay ka degaan. Marka waxaan aaminsanahay Ceeldheer iyo waxa inta layskala tago inay xataa Xaradheere tegi doonaan oo sheekadii difaac waayo madaxdiina way haystaan, taakulayn way haystaan, saddex madaxweyney haystaan. Maanta sidii hore maahan, ma garata? Dadkiina waa raacsan yahay oo qoladeenii Qoladeennii ku dheganaa jirtay kalarka waa laga fujiyey, ma garat?
Waa garta. Marka waxaad leedahay isbaar marka hore annagaa u dhigi jirnay, Habargidir haddaan nahay annagaa isbaar u dhigi jirnay.
Waan murursaday.
Hadda xukuumaddii waa iskugu toosan tahay, ma waddanka dhan manahay, waddanka dhan ay madax ka yihiin, maamulka gobolka Banaadir ay haystaan, maamulka Hirshabelle ay haystaan.
Waar
Dalka in ayaga lagu daydaal rabaa, inay hormuud ka noqdaan la rabaa.
maya
Marka hadday tan ka soo dhalaali waayaan, maxaad ku qiyaas lahayd marka hadday tan ka soo dhalaali waayaan?
Maya, ninka meeshaan haliyey baa wata, haliyey baa wata.
Hay.
Idinka iyo annaga iyo kuwo kale waa ku dheganaa jirnay, waa la isku diri jiray dadka. Ayaga laftigooda hadda way fahmeen. Waxaa ninkii magaciisiyaa maamul buu baray dadka, ninkii meesha ka horreeyey oo seedigiina ahaa waxbuu baray. Marka waxa weeye nimanku nin haliyeyna wuu xukumaa meesha oo caqli miiran ah oo qunyar socda, laakiin raggiisu si fiican sidii la rabay uma shaqaynayaan, ma garata? Guri raadisna guriga way haystaan, wax walba guryahooday ka degayaan, jeebkooda haystaan, laakiin waxa weeye
Maya, waxaan u noqonaynaa hadday ka soo dhalaali waayaan oo halkii laga filayay ay ka soo bixi waayaan, see markaas maxaa halkaas ka imaan kara?
hadda gogol baan u dhiganaynaayo ka mar damba waxaas haysiin cod nagu ridaa leenahay, qolo waddanka xoreynaysaa u dhiibaynaa, ma garata?
Waa dhamaad. Alla ciis, aad iyo aad waa mahadsanta. Halkaasay balanta noo taalla marka, halkaasay baasha nagu xiranta, halkaasay nagu xiranta baasha.
Haye, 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 waa haye, waa mahadsantahay. Haye, asalaamu calaykum injineer.
Waa mahadsanta, aad iyo aad waa mahadsanta, waa iga qoslisay, mahadsanta.
Haye, haye.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Cabdicasiis. Wallahi waxaa waa dadka mogta baasha layskuma qariyo. Annagu hadda cid weerar kuma nihin, laakiin waxaan rabnaa ujeedka aan leenahay waxay tahay dalku dhulka deegaanka ugu badan ee la haysto waa deegaanka la yidhaahdo maarata Jubbada Dhexe, Baay ama maarata ii sheeg Bakool, Baay iyo Bakool, maxaa ku yidhaahdaa, iyo gobolkan la yidhaahdo ee ii sheeg maxaa marka Hirshabelle. Haddii la sii qaybqaybiyana bee dhulka ugu weyn oo hadda ay haystaan Shabaab dhulka Abgaal u leeyahay. Beel haddii beelaha la fiirsho hala beelay la yidhaha baasha, dhulka ugu baaxadda weyn Abgaal dhulkiisa waa dhulka haystaan oo ay nimanku ka dhigteen Aadan Yabaal, waa saldhig weyn oo Shabaab leeyahay. Markii laga soo yimaado dhinacaan laga yimaado Jubbooyinka laga yimaado Bu'aal waa halka ugu weyn, halka meesha ku xigtaa waxaa waaye Aadan Yabaal. Marka Aadan Yabaalna waxaan rajeynaynaa inay dhaqso ka soo dhalaali doonaan, in ay lagu durduri doonaan rajeynaa. Macnaheedu waxay tahay inaan anagu aan caraadino, runtan aan u sheegno halka loo socdaa. Hadday ka hari waa maanta ka haraan, haddii waxaa waa taariikh xumaa u gelaysa inay waddanka maamulaan. Haddana ii sheeg maxaan ku ihahdaa reerka la yidhahdo reerka adinkaa madax meesha dowlad ka ah la yidhahdo, haddana ay ka soo dhalaali waayaan. Haddii dad la yidhahdo dad la'aan ma hayso, haddii dhaqaalo la yidhahdo dhaqaalo la'aan ma hayso, haddii la yidhaahdo wax ii sheeg maxaan ku ihahdaa waxay haba yaraatee celi karaa ma jiraan. Laakiin hawshaas hadday ka soo dhalaali waayaan, waxaa waaye macnaheedu waxaa loo fasirinaa inaysan dowladnimo u bislayn ama dowladnimo aysan wax ka garan karin. Hadalka xanta ahaa oo lahaa dowladnimo wax kama yaqaanin, maxaa waay shalay hadalkaana yiile meel tiiri, shalay waxaa noo yiilay hadalkan, hadalkaas waxaa dhigay annaga ma aha ninka dhigay hadalkaas.
Gorgor ee ka mid ah ciidanka xoogga dalka kuwaas.
Hadalkan nin la leeyahay Muxudiin Darbi Weyne, nin la yidhaahdo oo u hadlayay mar, Muxudiin Darbi Weyne ayaa hadda ka hor wuxuu yidhi hadalkan. Hadalkaas hadduu saxsanaa iyo hadduu qaldanaaba, hadal uu asaga laftiisu yiri ahayd. Runtiina beeshu igu sabcisay, markhaatiga ka ahaa iyadoon gambashada media oo ka sheegay. Maxay ahayd taas?
Waxaan nahay afartan beelood oo hadda meeshaan fadhido, hal jifoo ka mid ah 45 maalmood waxay suubida waa og tihiin. Markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi, 95 tiknikay waxay ku suubiyeen 45 maalmood. Beentay miya ya?
Beentaa ma, laakiin maanta loo baahan yahay 95 tiknika intii ka dhaafis 30 tiknikaaba ka adagba, 30 tiknikaa ka adage. Haddii beesha meesha fadhida afarta beelood uu hadda sheegaya, anigu horta markaas maba fahamsanay afarta beelood ma afar Hawiyaha ka waday, afar qabiilo Hawiyaa ma garan karo, ma afar hiraabahoo macnaha ama maarata Mudulooda mu ka waday oo qeybo kamida ka waday, ma garan karo. Kolleyba afar buu ula jeeday adinkaas, laakiin qoraalka noogu sheegi doona. Ani caawa marka waxaan ka rabaa Darbi Weynow, caawo kale war kaa rabay, caawo kale shal haddaad lehed waaba saasaan layidhi. Caawan kaa rabaa, waxaan kaa rabaa caawa 30-ka tiknikadaha. Waxaan arkeyna afar tiknika, shan tiknika, waxaan ma aqaane oo waddadan ku cararaya arkeyna.
Waxaan nahay afartan beelood oo hadda meeshaan fadhido, hal jifoo ka mid ah 45 maalmood waxay suubida waa og tihiin. Markii laga xanaajiyo dhulkan waa laydinka raraa layidhi, 95 tiknikay waxay ku suubiyeen 45 maalmood. Beentay miya?
Waa kaasa ani kolleyba, laakiin meel ee Abgaal layidhi dhulkan kaa rarayna ma maqal, laakiin jifaba xataa ka soo dhaqaadayin, xataa hoose ka soo qabo ma maqal meel waxaa laga raraa layidhi. Laakiin Kolleyba 95-ta kaas tiknikaas sheegaysa, 95-ta lagaama raba haddee, 30aaba lagaa rabaa, 30aaba Shabaab ka adagba, 30-kaa lagaa rabaaba, 30-kii ayaa lagaa rabaa. Marka dad la-aan hadda kuma hayso, hub la-aanna kuma hayso, dowlad la-aan kuma hayso, dowladdii adi aad ka adiga xukuma. Marka waxaa laga rabaa beeshu inay hormuud noqoto, dadka Soomaaliya ay ku daydaan. Haddii dhulkooda laga xoreeyaan, waxa haray waa dhul kaloo haray, dhib ma laha. Waxa kale waa durdur, waa lagu durdurinaa. Marka waxaan rabnaa sada hadalka uu shala lahaa inuu ka dhameero Darab Weyne. Darab Weyne hadalkaan ka rabno hadalkaas waa. Marka hadalka Darab Weyne aan ka rabno ama beeshu ka dhashay aan ka rabno maxay tahay? Hadalkaasaan ka rabno 95 tiknika haddii 40 maalmood lagu sameeyey, 2 bilood buu ku sameeyay. Daartii 30 tiknika keen, 2 bilood buu ku sameeyey, 30-kaasna la aad meesha, hay soo noqonin oo la aad meesha dhulku xoreeyna leh ilaa aadaya baa adoo ka soo hadlaaya, maarata ii sheeg maxaa la yidhahda, Rumugood ka soo hadlaaya, Ceeldheer ka soo hadlaaya, aanu baana halkaas, aan baana halkaas ka soo dhalaal. Waa aad iyo aad waxay u tahay fadeexa u tahay in adigoo maanta wax walba xilka xilbahay inaad maanta tirahdaan. Runaantiina waxaa waaye haddii ayagu ay hormuud noqdaan bulshada Soomaaliyeed, qof walba waxay ku leedahay Abgaalaa fadhiyabe, beesha Abgaal oo maanta macnaha fadhida waa war suuragala waa. Maxaa maanta waa laba laabiliyey, qolo walba deegaankeeda ha xoreysaa layidhi. Xataa hoosaa loo soo hadlay, waxaa layidhi haye harta Abgaalo, haye halkaas xoreeya. Hol si hadlay, waxaa layidhi heer hebelo jifo jifo hoose, Xawaadle sidoo kale, xataa waa lasii jifeeyey, qolo walba deegaankiisa degmadu ka soo jeeda haas xoreysaa layidhi. Marka waxaan rabnaa Muxuudiin Darbi Weynow, bal adiga caawa waxaan kaa rabaa inaad ka soo dhalaasho maaragtay Balcad iyo Jowhar inta udhexaysa, bal Shabaabka joog inay iga dhamaysaan u baahana. Balcad iyo Jowhar in wixii jooga dhexdooda inay iga nadiifisaan u baahana. Meel kale xataa kuma diraayo. Ruudmudgood waxaan diraa Abgaal kale aan diraa, adiga xataa Ceeldheer Wacisla aan diri doonaa, Ruudmudgoodna waxaan diri doonaa Daa'uud. Marka waxaan u baahanahay bal in insha Allah aad ka soo dhalaashaan rajeyna insha Allah ilaah idinkiis oo shaqaas leedi. Macnaheedu maa annagu inaan maaha, waxaan qabanaa howl qaran. Maanta nin walba gurigiisa iyo deegaanka ka soo jeedo ayuu waajib, waxaa waajib ku ah inuu nadiifsado, inuu maanta deegaan walba ninka uu ka soo jeedo uu nadiifsado, maadaama xukuumaddu ay tiri cadowgan dadka Soomaaliyeed, cadowgan dadka Soomaaliyeed haystahay. Waxaa laga rabaa qof walba oo Soomaaliya ama qabiil walba oo Soomaaliyeed inuu qaybta uu ka qaadan kara ka qaato sidii oo uu deegaankiisa u xoreeyo, isla markaasina xukuumadduna ay garab u siin kartaa. Xasan Sheekh Maxamuud ayir qolo walba qabiil walba inuu uu deegaankiisa bal wax la yimaadaa. Hadda waxaan arkaynay beesha aan ka hadlaynay Xawaadle oo runtii halganka u ah, aabbaha hooyo u ah, oon dhihi karno waa beesha horeysa. Waxaan arkaynay fiir burburka daraad soo gaaray, ilaahan ku dhaarshay dadkan Shabaabka leeyahay xataa dhirta dagaal leeyihin, dhirta xataa fiiri muuqaalkan bal fiir, ilaahan ku dhaarshay geeduhu soo noqdeen, fiiri dhirta xataa dagaal leeyihin, fiiri noole iyo ma noolaba dagaal leeyihin, fiiri dhirta xataa dagaal leeyihin, fiiri ilaahan ku dhaarshay bal arag guryihii base ka dhigeen, fiiri guryihiisa ka dhigeen, fiiri tay guryihiisa ka dhigeen, fiiri ilaahan ku dhaarshay guryihiisa ka dhigeen, fiiri fiiri geedihii dhirti geedihii macnaha dhirti meel kasta waxay dhaafeen lama arko. Fiiri fiiri war adiga ama had iska celi ama ha iska celin, wax ku sugaa waay. Fiiri waa wax ku sugaaya, waa wax ku sugaaya inay nolosha nolol diidkaada waa, nolol diidkaada waay. Marka nolol diidka in anagu aan fiirsano ma aha dad nolol diidaan dhihi karna. Aniga ma dhahay Shabaab maba waxa la yidhahda lama yidhahdo, waxaa la yidhahda nolol diidka la yidhahda. Waa dad Ilaahay noloshaba shaydaana ku dira, Ilahay ku jira ma dhihi kara, noloshiba Ilaahay u diray. Marka waxaa caawa su-aashaan rabnaa waxay tahay bal shacabka Soomaalida aan weydiinina, Hiiraan wixii lagu sameeyey meel walba oo Soomaaliya kamid ah meel kasta oo Soomaaliya kamid a ma maqasheen degmo Soomaaliya kamid aysan qarxin, meel ay nabadgeliyeen ma maqasheen, meel ay dhaafayaan maa jirta, meeshay ku hoyaayeen ay seexanayeen keliya ayaysan qarxin. Ayada lafteeda waa qarxiyaan oo qarax iyagoo ku diyaaraya meelo ay jiif ay joogaan ay qarax iyagoo ku diyaaraan arkaysa oo qarax ka dhaco, laakiin waxay meelay dhaafaan iyo waxay dhaafaan ummaday dhaafaan lama arko. Waxaan arkaynay sideedana, waxaan arkaynay sideedana waxaan arkaynay dadka Soomaaliya. Halow, salaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Halow, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Hooyo Soomaaliyeed, magacaada iyo halkaa joogto adoo mahadsan.
Aniga Zambia joogaa, magaceygana waa Farxiyo.
Farxiyo, ay barnaamij ma la socotaa Farxiyo, adoo mahadsan?
Waa la socdaa.
Haye, rajadaa ka qabtaa in laga xoreeyo nabaddiidka say kula tahay, Farxiyo?
Rajo weynaa ka qabaa, rajo weynaa ka qabaa. Ool waxay ku dadbanaayeen oo ku dhuumaalaysanayeen shacbiyadda ahayd, dadka shacabka ay ahaayeen, ma fahante?
Waa gartay, laakiin maamul goboleed sida Axmed Madoobe oo kale inuu deegaankiisa xoreeyo rajo ma ka qabtaa oo uu la dagaalamo Shabaab? Weligii Shabaab la dagaalamo maqal. Ma ka qabtaa rajo inuu maarata ninkan Koonfur Galbeed haysta asiga laftiisa weligiis dagaal inuu dhulkiisa xoreeyo oo dadka kiciyo? Rajo ma ka qabtaa maamul goboleeda kale oo dhan sidooda dhammaantood waxaa arkaysaa inay laftoodu lug jiidayaan? Maxay kula tahay?
Maya, rajo weynaa ka qabaa, waayo hadduu xataa asaga u dagaalamin oo uusan kacdoon samaynin, Soomaalida qaybta ka hartay ama magaalooyinka u dhow ama sida Xamar oo kaleeto, sida macni magaalo kasta oo Soomaali ay leedahay, qabiilada xataa aan loo soocin, meesha joogana lagu tegayaa insha Allah.
Waa gartay. Beelahan hadda waxaan arkayna beesha Xawaadle inay samaysay kacdoon maanta, cabashay xataa soo jeedisay inaan maarata lagu keli yeelo dagaalka, ay u baahan tahay beelaha kale inay soo galaan. Ma kula tahay beesha Abgaal oo hoggaanka dalka haysana aad muddo shalay keliya in dhaqaaqooda la arkay, laakiin inay dhul xoreeyaan aysan jirin ilaa hadda? Rajaynta le ayaad ka qabtaa inay dadkaasu liban ka keenaan halganka socda ee lagula dagaalamayo kooxaha nabadiidka nololdiidka?
Xawaale horta waxa u aqaanaa beesha Xawaale, waxa u aqaanaa geesiyaasha ummadda Soomaaliyeed ee ka kacdoonka bilaabay, ee kaana dhammaystiri doona insha Allah, iyo Soomaalida inta kaleto hartay. Beesha Abgaalna dee jidkay kusii socdaana way tabaabulshashanayaanoo ma aragtay dadka nabadiidka ah oo argagixisada ah oo wix lagu tilmaamo maanta aysan jirin, xayawaanka xataa ka qiimo badanaa isleeyahay. Xataa qaabkii loo wajihi lahaa xataa way aaday u adkaatay oo meel kasta miina ay baktiga ku xireen. Ma garat walaalow?
Waa gartay. Marka waxaad leedahay miinooyinkaana qeyba ka yihiin oo dhibaatada qayb ka taha miinooyinkan ay dhul ku xireen.
Dhibaatada ugu weyn waayo ma haystaan awood aan qarxin ahayn. Dadkan dad kugu soo jeedo oo kula dagaalamaya maaha. Dadkan filinkooda iyo wadankii qaybta ay ka qabsadeen waxay tahay macnaheeda dad ay gaadaan, hotel ay qarxiyaan, baabuur ay ku xiraan qarax, hooyo maskiinahoo meel fadhisay ag dhigaan bac madow, noloshoodii dhan walaa amiir walaa kida halkaasay kusoo dhammaatay. Laakiin bacyaalihii iyo baabuurtii iyo wixii waa laiskaga daba yimid, shacabkiyaa macaaday, caruurtiyaa macaatay, wixii qarin jiray iyo wixii ehel ahaayeen dhan hadda waxay tegaysaa xataa qofkii yaqaano, yacni Shabaab qofkii xataa ahaan jira haddeer in laga daba tagay noqonaysaa ahaan jira xataa.
Maasha Allah. Zamzam, ugu dambeyntii Farxi, waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, haddii caawa Zambia joogta, haddii aad dalku nabad noqdo oo nimankaas laga saaro, rajo ma ka qabtaa inaad dib ugu noqoto dalka?
Aniga qofka ugu horeeya ah xataa bishaan haddii la yidhaahdo ama baryahan soo socdo Sheekh Cali Dheeraa dhintay ama amiir kale lasoo qabtay, qofka ugu horeeya furunta ani deegaanka aan ka dhashay aan ka dagaalami doono insha Allah. Furunta aan istaagayo waa Ceel Hele, Ceel Qooxle, Ceel Buur, ilaa dhulkaasa aadayaa, furuntaan tagaa furunta.
Waa mahadsantahay, alla Ciise, waa dhaarsantahay, alla Ciise, guuleyso. Marka waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay.
Ilaa ay furuntaan tagayaan kule.
Waa dhamaatay, waa mahadsantahay, aad iyo aad waa mahadsantahay, maasha Allah, guuleyso. Waa hooyo Soomaaliyeed runtii, Farxiya la yirahdaa, Zambia kasoo hadlayso arkaysa.
Guul Soomaaliya.
Marka waxaa waye runtii dadka Soomaaliyeed waa dhammaantood dareenka waa wada qabaan, waa xamaasiysiin. Xamaasadan haddii aan laga faa'iidaysan oo aanan laga faa'iidaysan, wallahi dadka dhabarjab weyna ku dhacay dalku, waxaa waaya rajo beela ku dhacay. Waana markii u horreysay oo runtii dadku ay hal mar ay wada ay ka midaysay arrintan yididiilada. Waxaan umaleynaya Sahra.
Asalaamu calaykum.
Sahra iyo Holna umaleyn inay tahay.
Haa, hasaarihi hore waa ku salaamayaa.
Haddaana qaldanay Sahra ku xifdiyo. Sahra, haye. Haye. Barnaamijka waa la socotaa?
Waa ku salaamayaa reer Hiiraan. Waxa waaye wallaahi bilaahi caloosha i huriyeen maanta. Hadaa wiilasheeda xataa u diri karo waa u diri lahaa, inkastoo ilmaha Yurub ku dhashay waxaas fahansaneen. Ma fahante?
Haye.
Wallaahi waa ka xumahay wixii oo Soomaali markuu qofku walaalka dhibaataysan yahay, dhibka haddii la isku fiirsado dee adduunya waa dawaara, qof walba moogtaas clock waaye, saacad camal waaye, maalinba maalina qofay ku taagnaanaya, ma fahante? Marka reer Hiiraan hadday maanta ku taagan tahay, waxaa laga yaabaa inay soo wareegad bahasha meel kale ay timaado. Marka hadda ha la qabto wixii la qaban karaa, ha la qabto, yacni yaa lagu fiirsanin. Mideeda labaad, dhinacaasi reeadoogayna waaba ku kala go'eeno. Waa arkay qeyb maanta qeylinayso ku hayso ciddaanaan raacsanahay, qeybna ay ku hayso waa baxeenaa. Marka waxaama ka baqeenaaba.
Laakiin Sahro iyo kunidi Dilin ukaadi, Sahro iyo kunidi dilin, kooxdaasi waa koox qoryo dhabarka looga haayo, odayaal dhabarka qori looga haayo oo deegaankooda la haysto oo la yidhi saan u hadla.
Ya.
Shabaabaana naf ka raadinaya oo Shabaab ayaa dadka ku qasbaya qabiilada ay haystaan odayaashooda ayay leeyihiin saas u hadla. Laakiin odaygaas oday xora ma ahan, oday xoraysan maaha. Wayna sameeyaan beesha Duuley ku sameeyeen, beesha Mursay ku sameeyeen, beesha Abgaalin hadday ku sameeyeen. Marka wax ka jiraay ma jiraan iyo ku dilin taas anaa ku sheega.
Fiir, waraan kuu sheega. Aniga waxaa aaminsanahay waxay tahay shakhsi ahaan, ani waxaa aaminsanahay waxaan haddii dhab tahay, ay dowladda dhab ka tahay, ay ma aragtay ay ciidanka ay geliso oo ma aragtay ay Jubbaland geliso oo koonfur kala geliso, war waa laga suurin lahaa, Soomaaliya oo dhanaa laga suurin lahaa. Laakiin wixii baan dadkiia ka wada go'neen walaalo, ciddan oo reer Hiiraan unbay dhabarka ka jabaayaan un ma ogiye. Wallaahi hadday kulli la gacanta la isqabsan lahaa, wallaahi one day ay eber noqon lahay, one day ay eber noqon lahay. Marka maxaa la sameynayaa? Waxa la sameynaya ma jirtee. Waxaan aniga meesha kasoo jeedina walaalo macaano inaa akoon furtid oo bliis oo maaragtay reer Hiiraan wax loogu qabto. Kuwa dhiban isbitaalkii ay loo geyn lahaa waa laga gubay, meel dhaawac ay geystaan ma laha, meel ay wax geystaan ma laha. Marka walaalayaalow, annaga haddaan shacabka Soomaaliyeed aan nahay, yacni islaamnimada ay ku jirto, damiirka uu ku jiro, in yacni oo ilmahaas dhaawaca ah iyo dadkaas dhaawaca ah xataa xabad barastamool wax loogu gado, xataa haddii aan iskugu aruurino, taas ku sameey abow, akoon fur, taas sameey please.
Waa tala fiican, laakiin lafteeda xukuumadda in laga helo warkaas ku fiicnaa lahayd, ma fahamta? Xukuumadda in laga helo ama abuur laga helo koonto ay samayso.
Xukuumadda iska dhaaf, xukuumadda iska dhaaf.
Haddii ay awoodi karin waayo, haddii aysan awoodi karin, haddii awoodi kartana ayada xalinaysa. Laakiin waxaan u malaynaa dalka difaaciisa dowladda ay u taallaa, bulshadana waxaa laga rabaa inay qaybta ii sheeg la shaqaynta inay lasoo ay kala shaqeeyaan. Hadda waxaan arkaynay runtii haweenka Soomaaliyeed iyo waa loo baahan yahay dadka in la garab istaago, laakiin macnaheedu haddii dowladdu si official in u sheegto waay go'aan golaha wasiiradu qaataan waay taas. Marka wax dowladdu ku xiran waay, marka annagu iskama samayn karno mana go'aansan karno waxaysan dowladdu aysan noo Aysan raalli ka ahayn.
Maya. Abow, fiiri, fiiri, fiiri abow, aawe lacagihii deeqda la aruuriyey? Aawe maaragtay wixii la aruuriyey? Aawe wixii oo Soomaaliya rafaadsan 40 sano baahiyaa dhaceysa la yiri? Aawe wixii la keenay? Maraakiibtii taagnaa ma aragtay? Wuxuu wax adiga dowlad laguma fiiri karo, shakhsiyaa tahay, akoonaa fureystaa, akoonku waa ugu dardireenaa, yacni isbitaaladaaba lagu siinaaba, isbitaaladaaba loogu daaweynaaba.
Walaal khayra Saharo aad
Akoon isbitaalka keliya oo ku daaweeyo dhaawacaas, daaweeyo cunug yaroo 2 jiraa dhaawaca, maaragtay 6 jiraa dhaawaca, hooyo meel joogta Dhaawaca.
Waa tala fiican. Waa tala fiican, laakiin xukuumadda war aan in laga helay ku fiicnayd. Sahar, aadan kaga mahad celina walaal, waqtigaad waa qaatay, waa mahadsantahay. Halo, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Magacaada halkaa joogta, saaxiib?
Kaysaa la yidhaahaa, Maraykanka kaa soo wacaya.
Ciise?
Kayse, Kayse.
Kayse, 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 hor u gal marka barnaamijka.
Aa, may maqlaysaa?
Si wanaagsan.
Ninka la yidhaahdo Axmed Madoobe ma rabo Shabaab in lala dagaalamo, ma garat?
Waa gartay.
May maqlaysaa?
Waa ku maqlaa si wanaagsan.
Jubbada Dhexena waxay u tahay buffer zone, inaan loo soo dhaafin buu ugu talagalay, oo wax dowlada oo Soomaaliya ninkii doonaa ha haysto aan loo soo dhaafin buu ugu talagalay, ma garat?
Waa gartay.
Farmaajo sidaa ku ahaa, maxaa ina shiikhan hadda haysta, anybody oo Soomaaliya yimaada meesha dowlad Soomaaliyeed inay ka dhalato oo loo soo dhaafo Jubbada Dhexe ma jirto. Wuxuu ka rabaa buffer zone. Anigu waxaan ahay, aan kuu sheegaya, qolyaha Daaroodka, laakiin nimanka Daaroodka la yidhaahdaa ma rabaan Soomaaliya inay dowlad ka dhalato. Waxay rabaan in layska kala baaboo oo dowladdu shiiqdo oo nin waliba meeshiisa yidhaahdo halkan aan dowlad ka noqonayaa, gobolkayganaan haystaa, reerkaygibaa haystaa, intaasay rabaan, ma garat?
Waa gartay, laakiin maxay ka helayaan? Waxa maxay ka heli karaan haddii ay dowlad la'aantu faa'iido ugu sugan maxay tahay iyaga?
Waxay ka helayaan dadkii dadkoodii bay baabi'iyeen shacabka ahaayo, qof hadli kara male. Nimanka kalena meesha haystaana tuubbay iska haystaan oo jaqayaan iyaga iyo faamiliyadooda. Macnahoodu Daarood magacay ka yihiin, dadkooda xitaa u danayn maayaan, ma garat?
Waa gartay, laakiin taasba hadda anaga u gudbin hadda rajada intee leega ka qabtaa marka adigu hadda?
Rajo fiican baa ka jirta. Hawiye ha dagaalamo, dhulka ha qabsado. Nimankaasi uma jeedaan inay hoosaasin keenaan mooyaane, inay Soomaaliya dowlad noqoto oo isqabsato ma rabaan. Inaan iyaga ku xumaan ogahay, ma garat? Marka nimankaa Hawiye ee hadda dagaalamaya, Al-Shabaab hay ka saareen dhulka inta ugu badan iyagaa haysta oo leh. Soomaaliya marka la eego dimuqraatiyad ha ka dhigeen, waqooyi ilaa Puntland marka la eego dhulkaasi waa samay desert, dad kuma noola. Dadka ku nool oo dhani 2 milyan ma gaadhaan. Dadka Soomaalidu waxay ku nool yihiin intaan webiyada. Marka haddii xitaa dimuqraadiyad la eego, dadka dalka xukumaya ee u dhimanaya lahaan doona waa dadkaasi ha shaqaysteen, ma garat?
Waa garta. Marka waxaad leedahay reerkaasu dee reerkaasu keliya dhulku degan yahay, Shabaab ma haysto. Shabaab dhulka Soomaalida o dhan qabiil uusan dhulkiisa joogin lama arko, ilaa Isaaqa maahan iyo gobollada waqooyi qaybo kamida mooyaane, inta kale waa haystaan.
Waa haystaan, laakiin maxay kugu taallaa? Maba rabaan Soomaaliya inay dowlad noqoto. Haddeer hadday run sheegayaan oo Soomaaliya dowladnimo ka rabaan, Puntland ciidan waxay haysataa 10,000 oo doolar, 10,000 oo nin ah ha soo direen hadda, ha soo xoojiyeen dagaalka Al-Shabaabka si Soomaaliya dowlad u noqoto, hadday run sheegayaan.
Waa war suuragal wa
Ya.
War suuragal waay warkaada. Waa soo dhaweynaa hadalkaada, Case. Aadaan ku maastaa saaxib, aadaan maastaa Case, aad iyo aad u maastaa brother. Kaasi waa Kayse oo Maraykanka joogay, waa mahadsan yahay runtii. Qof walba oo Soomaaliyeed haddii aana SWTV, Somaali Wadan TV, aaraadiisu waa u furan tahay, meelaan codka lagu aamusinaynin, codkiisu dunida dhan gaarayo waaye. Haddii aan nahay Somaali Wadan TV, waxaan rabaa bal markaan inaan mar labaad ku noqdo. Dadba hadda waxay soo qorayaan, commenti kusoo qoraayeen, tusaale ahaan beelaha kale sida beesha Gaaljecel maxay u hadli weysay? Jeso waa maanta qori qaadiso, ma arkinina. Halow, salaamu calaykum.
Asalaamu calaykum.
Calaykum salaam. Magacaada, halkaa joogto?
Faa'ise, Nairobi.
Faa'isa, hey, kusoo dhowow Faa'isa.
Maanta waa dhawaay, waa dhawaay. Maanta Xawaadlo waxay marayaan. Dee dhalinyarada ma taqaanaa u malaynaa maalintii Khaliif Sheekh Maxamuud nagu gargaarsiiya gabaygii ahaa.
Waa gad, aniga lafteeda ma aqaan Khaliif Gardaadi, ma xasuustee. Ii wad sheekada, haye. Caawa meel haye.
Gabay waxa Gabay waxa waaye Maxamed Siyaad Barre markii uu inqilaabkii dhacay oo dadkii uu ka laayay Majeerteen baxeen. Buu wuxuu qaaday gabar gabay Soomaali oo dhan uu u tirinayo, uu leeyahay waana la baabi'inayaaye na gargaara.
Waa garta.
Oo Maxamed Siyaad Barre ha nagu fiirsanina.
Waa garta.
Ilaa waxaa ka dhacda Majeerteen ma aragtay moogta.
Waa garta.
Marka hadda Xawaadle maanta meeshaasuu taagan yahay. Sambalooshe maalintii Khaliif Sheekh Maxamuud igu gargaarsiiya wuu maanta taagan yahay Sambalooshe.
Waa garta.
Sambalooshe maanta waa caataabay, waad maqlayseen, Soomaali oo dhan buu halhal u tiriyey, wuxuu yidhi na gargaara. Halkaasaan uga baxay Xawaadle. Kolley hadduu Ilaahay u qadaro intii Alla ugu talgalana way ka dhimanaysaa, kolley intii ka hartana way ka hari doontaa.
Sax.
Axmedow, dagaalka Shabaab markii la gelayay horta hiikac baa lagu galay iyo falkaano qaraxday. Ma abaabulnayn. Kabacdina lagama markii la galayna inta la fariistay maxaan ka yeelnaa lama dhihin.
Sax.
Waa la hadlay, adeerkeena safar buu galay qeyrqabaheena. Wiilashii meesha uga tegay xildhibaanadii wixiina igu sawir bay galeen iyo maaragtay maxay dhahaan falow. Dee Shabaab falow laguma dhex raadiyo. Shabaab xabad baa la iskaga celiyaa maahane niman maaragtay oo TikTok isku masawiraya Shabaab uma tago.
Sax.
Dagaalka maaragtay shicibku waa ka dhab dowladda, laakiin ka dhab ma aha iyo siyaasiyiinteenna, ma garat? Aniga waxaan joogaa Nairobi, Axmed. Qaran markay Xamar gelaysa, wallahi inaana been kuu sheegin, gabdhahii habraheenii bakhaarada lahaa iyo dukaamada iyo annagoo wada ordaynaa lacag gurayn. Ani dagaalka inuu dhab ahayn hadda waa oga. Ani weli ma arkin islaamihii maalmihii Badbaado Qaran geela qalaayo oo lacag raadinayo. Taasaan ku ogaaday inuu dagaalka dhab ahayn. Aa lagu Soo qoray 500 lagugu soo qoray dukaamada, maaragtay, dhar iyo bakhaarada iyo islaamo ordaya gala.
Macnaha waagi waagi badbaado Karmaa dad lacag oo Nairobi lacag laga aruurinaya?
Waa laga aruurinaya.
Waa gartay.
Kuu sheegaya. Lacagta Nairobi aan kasoo diraynay geela lagu qalaayo.
Haye.
Ani weli ma arkin hadda islaan.
Maanta geel loo baahan yahay, shalay ma loo baahnayn baahidu shalay, maanta baahidu dhabtaa tahay Wallaahi, aawe.
Maya. Axmed, macnaha Runta in la hadlaan rabaa. Dagaalka shicibku ka dhab buu ka yahay, laakiin dowladda iyo siyaasiyiinteenna iyo ganacsatadeenna iyo dadkeenni, ma aragtay, shayaadiintii meesha la dagaalamo waa afka. Axmed, run in la sheegaa. Fiiri, wadanka waxaa haysta madaxweyne haysta, qabiil baa haysta. Madaxweynaha wadanka haysta, ciidamada xoogga iyo madaxweynaha iyo madaxweynaha Hirshabeelle iyo gobolka Banaadir ninka haysta, kulli waa isku qabiil. Way xabadda u geli lahayd.
Waa su-aal meesha ku jirta, waa su-aal meesha ku jirta, waa waxaad aan lafteena hore uga hadalka ugu soo qaadan waay.
Axmed, fiiri, Hadda midaan kuu sheegaa, Puntland meel la dhahaa jirto.
Dadkii la rabay in lagu dayday.
Puntland madaxweynaha uu haysta markaas Puntland, haddii Puntland gudaheeda dagaal ka dhaco, ciidanka ugu badan oo meesha ku dhimanaya jifadiisa waay. Axmed, runta in laysu sheegaa la rabaa.
Sax.
Dhegeyso, ciidanka ugu badan oo dagaalka maalintaas dhaca ku dhinta ninka madaxweynaha oo markaa Puntland haysta jifadiisa waay. Nimanka Maxamuud Saleebaano la leeyahay, lagu leeyahay Puntland bay haystaan, way difaacdaan. 10 nin hadday ku dhimato, sideed Maxamuud Saleebaana dhulka taala.
Waa garta.
Adi meesha mana ku dhimanayo. Hunguri lacagteedana waa raadina, madaxnimadeedina waa raadina, istaambadeedina waa wata. Axmed, ma socone?
Maya, ma socayso, misma keenayso.
Adiga iyo nin Wacaysle hadda haddaa shaqo wada raadsadaan, Wacayslaa lasoo siinooya, mana dhimanooya. Ka sheekee marka.
Marka waxaa waaye marka iyagana maanta inay hormuud noqdaana laga rabaad leedahay. Marka haddii iyaga hawsheeda hormuud ka noqon waayo, Soomaalida kale maxaa u malaynaysaa waa marka?
Maya, ilaa Wacaysle dhimanaya aan aragno meydadkooda yaala, weli dagaalka lama cilaaminin. Markay dagaalka iyaga galaan, oy Wacaysluhu galaan, oy ciidankooda soo saaraan, ay dagaalka galaan. Axmed, horta soo walaal, in runta laga hadlo lama rabo.
Marka waa in reer qoyskiisa arkaad leedahay, madaxweynuhu waa inuu hormuud noqdaa.
Annaga madaxweynaha jifadiisa waa inay ciidanka galaan, ay dagaalka galaan, ay iyagu madaxtinimada difaacdaan, iyagaa waddanka haysta haddeere.
Alla Ciise waa.
Laakiin ninka dhahay reer Puntland ha u imaadaan, reer Puntland ma Wacaysley u Hirshabeel u ilaalinayaan?
Marka waxaad leedahay anaga Ma ubina, maya, ma sax maya.
Uma ilaalinayaan.
Marka waxaad leedahay Madaxweyne Xasan Sheekh waa inaad lagaa arkaa, maadaama aad hormuud u tahay Soomaali, madaxweyne u tahay.
Islaamaheeni Nairobi lacagta ka guraaya maalintii oo geela qalaay oo tabeebada xirnaayo laga fadhiisan waayo, kuwii islaantii 500 oo ciidanka ah haysatay, nimankii Badbaado Qaran, kuwii madaxtooyada u
95-ta ninkaan 95-ta tiknikaa sheegayana, 95-ta tiknikaan awood u leenaha, waa soo bixinaynaa lahaa, waa hal maalin sameynaa.
Maya. Odaygii darba weynaha waa inuu soo baxaa.
Ma aragta darbi weyne hadda? Laakiin hadda soo ka hadlaa Shabaab, ma aragta darbi weyne xilligaa la rabay?
Odaygii, ma aragtay? Maya.
Caawa kalaa la rabaa inuu ka hadlay darbi weyne.
Fiiri walaal, Axmed, horta walaal, horta soo run in la sheega ma aha.
Ha.
Aniga Nairobi aan ka gartay dagaalka inuu sax ay been tahay. Annaga weli bakhaarada wax noogu imaaday ma jiro oo lacag raadinayo.
Marka waxaad halkaas baasha ka fadhidaa, aad iyo aad u mahadsantahay sidaad weliba xogta noola qaybsatay.
Geel ma la qalin weli lama soconin Geel lama qalin, darba weyne ma soo bixin.
Waqti fiican aan ku siiyey Hay faa'iiso, maya. Waa mahadsantahay.
Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu istaagaa uu hadlaa.
Faa'iiso. Inuu marka waxaad leedahay hadda lacagtii nagalama aruurin, lacagta haddii nagala aruurin lahayn, aan arki lahayn dagaalku waa rumaysan lahayn, lacag aruurintaa weyn.
Maya, anigu markaasaan dagaalka rumaysan lahaa, marka intii lacag la aruuriyo oo geela qabiilo kan gaal jecelaa keenay, kan hebelaa keenay, kan jife hebelaa keenay la dhaho, ma aragtay, markaasuu dagaalka run nagaya.
Allah Ciise, waa mahadsantahay. Tusaale cad waa tusaale loo qaateen waa. Aad u mahadsantahay abay, aad iyo aad abay u mahadsantahay Faiz, maasha Allah. Kow, laba, saddex, afar, shan, lix qof. Asalaamu calaykum. Halo, halo, asalaamu calaykum. Kaxuma qoftaas waa hadlaysa. Waxaan rabaa bal commentiga ayaan rabaa inaan qofkan u jawaabo oo leeyahay ninka qof rala Hawiye Cabdullaahi, ninka leeyahay wuxuu ku leeyahay beelaha kale maa ka hadashid. Abu beelaha kale waaba ka hadlaynaa, Gaaljecel iyo Mursadii waa dambeeyaan, laakiin waxaa waaye waa maanta arkaya Jeso, maanta arkaya beelaha kale ayagana sugayna, laakiin Abgaal hormuud inuu noqdaan laga rabay. Halo, asalaamu calaykum.
Asalaamu Calaykum assalaam.
Abbaay, magacaada adoo mahadsan.
Abo, Warsan baa lay dhahaa, may Shiikhiya waxay wataan kuwii shala geela qalayay markii Farmaajo joogay, shala kuwii geela qalayay maanta qoryay sitaan.
Warsan, barnaamij mala socota, Warsanay?
Xasan Shiikh baan ku jihaadaynaa bay leeyihiin. May fahanti? Run baan wuxuu yidhi madaxtooyadaan rarayaa, waddankana 30 sanaan haysanayaa, deked baan Cadalo ka dhisayaa, waxaan rabaa mashaariicda aan soo wado inaad ii waardiyeysaan. Wax dagaal la yidhaahdo Abgaal ku jiro, wiilkaa yarkaayo Allaha barakeeyo Odawaaya iyo xogaaga ciidanka uu wata maahe ma jiro. Waxba yaan been laysu sheegi.
Warsanay, adaaba war haye. Warsanay, waxaan ku weydiiyey warkaas xaggaad ka soo xigatay adiga?
Haa.
Ma villada Villa Soomaaliya ka soo xigatay? Walaalay, khayr laa ku siiye.
Maye, maye, waxba ma kala qarsoono Soomaali.
Haye, warka xaggee ka soo xigatay?
Waa dugsi.
Idaacadda ka soo xigatay warkaas? Idaacadda taa ka maqal weliye.
Day walaal.
Haye. Walaal.
Wuxuu yidhi bari cuna soo bixi doonee. Sheekadan anigu bil ka hor baan ogaaday, may fahantay? Bil ka hor hadda maaha, maanta maaha, shala maaha, bil ka hor baan ogaaday.
Maya, waxaan rabaa meeshaad ka dhegaysatod aad ka ogaatay od ka dhegaysatod ka dheehatay aan rabnaa bal inaad noo sheegto.
Masar halkaa
Haddii Xasan yidhi anu hadalkaas Xasan uu yidhi ma hayne.
Abow, sirdoonka waad ogaan doontaa haddii Ilaahaydmo. Dhowr jeerna haddaan noola waa kusoo wici doonaa.
Okay.
Ayraboor iyo madaxtooya Cadalo laga samaynayaa baan kugu idhi, may fahanti?
Xamar uba haystaa, muxuu Cadalo ku falaa? Cadalo oo ma degmo ka mid a gobolka Banaadir?
Fikrad fiican buu Siisi ka soo qaatay. Ayraboor halkaasaa laga dhisayaa, dekad halkaasaa laga dhisayaa, may maqlay aniga? Saldhig weynna Masar baa laga siinayaa, may maqlaysaa aniga?
Haye.
Haddaad nooshahay oo Ilaahay idmo, ciidamadaana mashaariicdaa la fulinayaa loo diray inay Al-Shabaab ka waardiyeeyaan, dagaal looma dirin. Abgaalna dagaal ma rabo. Wiilkaa yarkaana oo halkaa widhigwidhiglo Odawaayana yaa ninka toogan doonoo dili doona haddaan Alla ka bixinin waa ninka la yidhaahdo Mahad Salaad. Soo ogow haddii Ilaahay idmo sidii Farxaan Qaroole uu dilay.
Muxuu walaalay ka qabaa Maha Salaad? Maxaa ka dhexeeya labadooda? Shaqaba isku malaana ninkaanuna taliyihii dhan oo nabadsugida dalka waa.
Waan kuu sheegaya.
Marka marlabaad ku celi. Farxaan Qaroole, Farxaan Qaroole maxaa tiri?
Ninka maxay haytoy militariga, maxay tahay wasiirka militariga.
Walaale fiiri, Faarax Qaroole waxaa ka sala nin la yidhaha Biixi.
Cabdulqaadir Maxamed Nuur
Dhegeyso.
Wareedha, maxaa ku hadlaysaa?
Fiiri. Haddii fiiri Haddii la rabo Biixi, fiiri, Biixi ayaa la dili lahaa haddii la rabo, oo dowladdii Maxamed Saad Barrena ka mid ahaa dadkii dhulka Abgaal dadka dhan ku laayay ka mid ahaa, oo la ogaa tuulooyinka Abgaal uu lahaa baabi'iyey.
Biixi waa kalluunka. War ina adeer, Turki ma soo tababarin Biixi.
Marka walaalay fiiri, Odowaa Sug, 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 sug. Abaa, sug.
War Biixi Turki ma soo tababarin.
Sug, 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 abaa, Sug, sug.
Xagee ka hadlaysaa?
Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Odowaa marka la dilaayo oo asaga uu dilaayo, Odowaa uu dilaayo aad leedahay ha diliyo magaciisa, waxaa dilaayo aad leedahay Maha Salaad. Maha Salaad waxaa wuxuu dilaa hadduu wax dilaayaba oo dilba oo uu dili karaa, wax ka sheeganayaan oo dhibaato uu noo geystay dhihi karaa, oo dakana haddii la rabo dakana halkaasa loo aadi karaa. Haye, xaggaan kaa fahma? Bal ifahamsii, bal isqabasii adig adig bal isqabasii.
Waxaan ku yidhi hadda fiiri hadda Fiiri, 7 beri gudahood baan ku yidhi, 7 beri gudahood Xasan Shiikh Maxamuud 1800 oo wiil buu Gaalkacyo ka soo qoray ilaa iyo meesha la yidhaahdo ilaa iyo maxay tahay Cadaado, 1800 oo wiil niyonimada iyo Masar
Xaggaa ka soo xigata warkaas? Warkaan xaggaa ka soo xigata adig?
Dadka ma ka war haysaa adiga? Dalka ma ka war haysaa?
Aad uga warhaynaa, waa la socon, aadaan warhaya.
Hal intaa May kama war haysid. Gaalkacyo dadka jooga war 1800 buu qoraan ku idhi. Mas waxaa loo tababarayaa Imaaraad iyo Masar baa loo tababarayaa baan ku idhi. Waa inaad wax maqashaa. Soo warayso.
Walaalay, kuwii horaaba tabar loo laayo meel la keeni laayahay, kuwa cusubba tababar looma dirine, kuwii horaaba tabar loo laayahay.
Iyagu shuqul kuma le Masar. Ma meesha la yidhaahdo maxay tahay Yaman see loo galay? Yaman hadda intee ciidan joogo Imaaraadku haystaa oo Yamaniyiina dawlad joogta maaragtay? Sida u hadlaysaani? War dalkan fara kuma jiro. In alla iyo intii Turkigu tababarayna waad soo ogaataa haddaad noosheeyo. Adiga geeri dambayso Islaam baa maalinta hay tiri baa dhihi doontaa. Ilaahay miduu ka bixiyo maahee, hal wiil 100 oo uu qortay oo ku xiran baa laynaya.
Walaalay fiiri, aan wax kuu sheego si abaay, fiiri abaay. Warsanay, askari dowlad kasta uu timaado ayuu la shaqeeyaa ama wirteeda qaataa, daacada uu yahay. Odawaa xukuumaddii Farmaajo dowladdiisii daacad buu ahaa, tanna daacad buu yahay. Waa askari shaqadii loo diro gudanaya.
War Xasan
Ma waxaad leedahay marka waxa asiga wiilkan loo raadsanayo maxay tahay?
dadka kala laynayo Xasan Shiikh.
Halo.
Halo, haa, magacaada halkaa joogto?
Ya walaal.
Magacaada halkaa joogto, brother, ma barnaamijka hore u geshid?
Waa okay, magacayga waa Cabsaaq Cali Cabdilaahi, waxaan kala soo hadlayaa magaalada Ankara oo waddanka Turkiga.
Cabdirasaaq igu filan. Cabdirasaaq, barnaamijka waa la socotaa?
Haa walaal, waa la socday barnaamijka si fiican.
Hore u gal barnaamijka, Cabdirasaaq.
Kolley waxaynu ku jirnay oo ka hadlaynay xaaladii oo Beledweyne, soo maahan?
Beledweyne iyo waxaan ka hadlaynay ciidamada hadda dhaqaaqay oo beesha madaxweynaha ka socda oo aad moodo inay soo yara daaheen. Arrinta arrin labaas mawduuc aan ka hadlaynay. Hore u gal.
Waa run, horta marka la eego ciidamadu waa kuwa soo yaro daahay oo xilligii loo baahnaa inay ay yimaadeen aan ku imaanin, ma garatay?
Haye.
Laakiin de inkastoo ay soo daaheen haddana waxa weeye in maadaama iyaga ay hawshaas de u yimaadeen inay hawshaa galaan oo de si guud waddanka aan u wada xoreyno, in iyagu qudhooda moogtay aan caqabadinin weeye oon hor istaagin.
Waa gartay. Rajo intee ah ka qabtaa in ay beeshaas hadda maanta baxday ee beelaha madaxweynuhu ka dhashay, ee duqa magaaladu ka dhashay, madaxweynaha Hirshabelle uu ka dhashay, inay dhulkooda xoreeyaan? Rajo intee ah ka qabtaa deegaanka iyagu degan yihiin?
Wallaahi rajo fiican baan ka qabaa, waayo dee kulley haddii ayaguba hawshaas ay u istaageen oo inay qabtaan ay tahay, waa in lagu taageero oo ciidanka xoogga dalka qudhooda uu ku taageero. Laakiin anigu mid baan aan u soo jeedin lahaa, waxaan u soo jeedin lahaa midaas oo ah in hawsha iyagu aanay ku dheeraynin oo ciidanka xoogga dalka ay uga baxaan, maadaama ciidan aan leenahay oo awood ku filan aan leenahay. Marka waxaan ka codsan lahaa inay moogtahay hawsha iyagu aanay hore u gelin oo si ma taqaannaa ciidankeena aanu sharafno oo iyaga loogu dhiirigeliyo, maadaama ay tahay waxani wax moogtahay wax iyagu ay qabtaan ay tahay oo inagu aynan ka hor dhicin. Marka waxaan u baaqayaa inay aysan iyagu hawsha aanay u horumarin oo ciidanka xoogga dalka ay u daayaan oo lagu maamuso ciidanka markaas.
Allah Ciise, waa talo wanaagsan, waa mahadsan tahay.
Oo ciidankeena aan dhiirigelino. Eeg fiir, waxaan waa ciidan, waxaan waa ciidan. Marka ciidankeena inagu aan garab istaagno, waynu ognahay waddankeena dhibaato fara badan baa soo martay, waxyaabo fara badan baa jira. Wax allaale wixii inagu aan tamanayno inagu gaarkeena moogtay loo qabto, laakiin ciidanka in lagu maamuso oo lagu dhiirigeliyo waa sharaf haddii la dhaho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa halkaa qabtay oo meeshaas qabtay. Laakiin haddii la dhaho ama waxaas baa caawiyey ama ricalis baa ku jirtay ama ciidamo kalea ku jiray, waa wax aan qurux badnayn. Laakiin marka la dhaho ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed baa halkaa ku guulaystay oo halkaa qabtay, ogtahay xataa caalamku markuu arko oo wax inaga moogtahay waa sharaf bay noo noqonaysaa.
Sawir qurxoon waa sawir aad u qurxoon, waa sawir muuqaal qurxoon Allah Ciise, guuleyso.
Waa sharaf
Waadaan kuu soo gabagabayna barnaamijka. Waa mahadsantahay, aad iyo aad mahadsantahay halkaa, aad iyo aad mahadsantahay, maasha Allah, guuleysan ku dhahe. Halkaas aad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadan TV, aala u barataan barnaamijyada falaqaynta siyaasadda iyo falaqaynta arrimaha bulshada. Caawa barnaamijkeen oo aan saarnay oon kaga hadlayn xaalka magaalada Beledweyne iyo bixitaankii ciidankii beesha Abgaal oo runtii iyaduna baryahan aan dhaqaaqeeda waa tashi ku maqnayd. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah ilaa idinkiis sida hadda u noqotay riyada noqotay ay rumowdo, dalkuna la xoreeyo, ayagana ay noqdaan dad lagu daydo, isla markaasna ay noqdaan dad maarata runtii shacabka Soomaali rajada ay ka qabaan ay ka soo baxaan. Aad iyo aad u mahadsantihiin barnaamijka inta ka qayb qaadatay, inta commentiga soo qortay, aad iyo aad, aad iyo aad. Halkan waxaa su'aal ugu soo weydiiyey la hadlayay Haawiye Cabdullaahi. Waxay tiri haddaa hadalkeeda waxaa ka mid ahaa aawa beelaha kale, Gaaljecel aawaa tiri, Mursada aawaa tiri, Duduble aawa. Ayagana jidkay ku soo jiraan, jidkay ku soo jiraan, ayaguna waa deegaankooda kolleyto. Gaaljecel waxaa la rabaa inuu Xawaadlada la safto, laakiin Abgaal iyo insha Allah qaybta ku xigta waa Mursada iyo Gaaljecel se iyo Duduble saa rajeyna insha Allah dhinaca kale ay ka soo geli doonaan. Aad aa u mahadsantihiin. Dalka annagaas kale dib u xoreyntan waa waajib. Ciddaan maanta dib u xoreynta aanan raalli ka hayna waxay ka mid tahay Shabaab. Arrintan lagama noqon karo dhaleexaad. Ama Shabaab noqo, ama noqo Shabaab noqo, ama oo ku bir Shabaab, ama noqo nin dalkiisa iyo dowladdiisa la safan, dadkiisana la safan. Labadaas waa wax kale ma- inaad Shabaab ahaato iyo inaad dowladda soo raacdo oo dalkaa dib u xorintiisa aad qayb ka noqoto. Labadaas wax ka dhici kara malaha. Labadaas unbe, ama Shabaab noqo oo ama dalka dadkaada dhinac ka raac, dadkaada dhinac ka raac oo dalkaada si loo xorey lahaa qayb ka noqo. Halkaad nagala socotaan waa SWTV Soomaali Wadan TV. Waxaan xasuusinaynaa, idin ogeysiinaynaa, haddii aad haysaan ray, talo, wadno, qoraal iyo cod noo soo dub WhatsAppka dusha sare ku qoran.
Fariin cod haddii aad danaynayso inaad barnaamijyadeena, barnaamij aad aan qabano oo jecesha in laga hadlo oo topic aad aad u xiiseynayso yahay.